Waa maxay hadalka ay saaxiibada Soomaaliya iyo xafiiska Qaramada Midoobay ay ku yidhaahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo keentay korontadii inay ka tagto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu isku dhex dabaqmo? Waxaan idiin soo gudbi doonnaa qoraallo digniin iyo canaanba isugu jira oo qaar ka mid ah dhinacyada sida weyn u gacan siiya dowladnimada Soomaaliya, haddii ay tahay dhinac weliba, isla markaana ay ku yidhaahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh waa in aadan hal bacaad lagu lisay ka dhigin hanaankii Soomaaliya ay ku soo socotay ee ahaa waxa laysla leeyahay misna wadar ogol ah. Shaqo loo diray in si deg deg ah uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku qabto ayaan idiin soo gudbi doonnaa. Wararka kale xiisaha leh aanu soo qaadan doonno iyadana waxaa ka mid noqonaya mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh oo isku dayey in dhinacyada mowqifkiisa iyo doonistiisa ka soo horjeeda uu la fadhiisto, hase ahaatee ay ka biyo diideen wax kulan ah in uu la qaato, iyada oo lagu xiray laba sharuud Madaxweyne Xasan Sheekh marka hore inuu sameeyo, oo midda koowaad ay tahay dastuurkii uu laalay inuu dib ugu soo laabto. Haddaba jawaab si wada jir ah ay dhinacyada ay ishayeen Madaxweyne Xasan Sheekh ugu yidhaahdeen ayaan idiin soo gudbin doonaa, oo madaxdii hore iyo Puntland ay ugu horeeyaan. Akhbaaraadka kale xiisaha leh waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo khayaano ay ku samaysay maamulka curdunka ah ee Khaatumo State SSC ay ku fishilantay, taasi oo ahayd in lagu yidhi Khaatumo State waan idin aqoonsanaynaa, wax walibana waan idiin siinaynaa, hase ahaatee kameermeerintii soo socotay bilihii ugu dambeeyey ay ugu dambeyntii ku fishilantay Dambul Jadiid. Xog qarsooneed oo dibadda u soo baxday iminka ayaan sidoo kale idiin soo baahi doonaa ee soo dhowaada. Waa Qiima TV oo idila socodsiinaya kheyray wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Muuqaalkan marka uu ku soo gaaro, daawade, ha ka baqiilin leegta oo la garay. Sidoo kale ha moogaanin inaad fikirkaada siyaasadeed nagula cabirto ama noogu soo gudbiso xaaladda waddanka iyo dhaqannada Dambul Jadiid waxa aad ka aaminsan tahay misna ay kula tahay ee soo dhowaada. Mahadsanediin. Aynu ku bilaawno warkeenna. Wakiilada beesha caalamka iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho ayaa shaqo adag u diray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiinse shaqadaasi adag ee loo diray madaxweynaha dowladda federaalka waxaa barbar socday canaan loo jeediyey Villa Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu cunay oo uu dhammaystay muddo 2 sano oo la ogyahay kala raaricii siyaasadeed iyo sidoo kale qaranjabkii Soomaaliya soo wajahay, midnimadii dalka oo dhaawacantay iyo isku hayntii dalka ee laga rabay dowladda dalka ka dhisan inay ilaaliso. Wakiilada beesha caalamka ayaa saluugay qaabka uu u shaqeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh muddada 2da sane ee u dhammaatay. Xilligan Villa Soomaaliya ayaa saaxiibada caalamka weydiisatay xafiisyadooda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee safaaradaha taageerada ay siinayaan dowladda in loo laba jibbaaro. Taasi buu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa igaga xayiran shaqooyin badan oo aanu qaban lahayn. Wuxuu kaloo madaxweynuhu u gudbiyey wakiilada beesha caalamka dukumiinti waxqabadkiisa uu ku sheegayo, isagoo isku boogaadiyey shaqo fara badan balse aanu meesha oolin. Beesha caalamka ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladdiisaba u sheegay in marka hore uu wadar ogol ah wax ku dhammeeyo, shirka ka socda Muqdishona uu noqdo mid Soomaaliya isku haynteeda looga shaqeeyo oo aanu mar dambe kala irdhaynta dalka aysan noqon waxa ka soo baxa shirkaas. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Muqdisho oo xilliganba Qaramada Midoobay ee u soo magacowday ergey cusub, kaasi oo dib loo soo magacaabay James Swan, ergeygii hore ee Soomaaliya oo aad u garanaya xaaladda Soomaaliya, iyo qaar ka mid a safaaradaha waaweyn ee dalka ku yaal ama dowladaha waaweyn ee safaaradaha ku leh Muqdisho ayaa si wada jira dhinacyada ugu sheegay in shirkan laga soo qaybgeliyo maamulka Puntland, waxaan laisla ogoleenna uusan shirka ka soo bixi karin. Si gaar ah madaxweynaha dowladda federaalka luuqadda ugu adag ayaa lagula hadlay oo waxaa lagu yidhi waa in saamileyda kale ee siyaasadda oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee waddanka uu doonaa madaxweynaha si uu uga qanciyo tabashadooda, heshiis siyaasadeedna laga wada gaaraa arrimaha masiiriga ee dalka ee sida weyn la isugu hayo. Qoraaladan Oo ku dhacay saacadihii lasoo dhaafay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa arrinta ugu muhiimsan ee madaxweynaha loo sheegay ee tahay in taageerada beesha caalamka oo sii socota 2da sane ee madaxweynaha u harsan ay ku xiran tahay in marka hore uu Madaxweyne Xasan Sheekh isku haynta dalka uu dib u soo celiyaa. Haddaba madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrintan marka loo diray jahwareer culus ayuu kala kulmay. Sidoo kale waxay ku keentay qaracan iyo niyad jab, maadaama wixii uu ku faanayey misna uu lahaa saaxiibada Soomaaliya aad kaga heshid mar kale gacan siyaasadeed iyo mid taageero ah ay meesha ka baxeen. Sidoo kale waxaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya loo sheegay 2da sane u harsan dalka in looga baahan yahay, waa 2da sane u harsan dowladda Soomaaliya in looga baahan yahay isku haynta dalka iyo sidoo kale qanacsanaanta cid waliba oo tabanaysa ama wax ka tabanaysa dowladda federaalka. Sidoo kale dhaqaalo uu codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh oo Qaramada Midoobay gacanteeda ku jira ayaanan loo sheegin in la siiyo. Sababta ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay mar kale dib ugu soo magacowday Soomaaliya oo ah James Swan ayaa sidoo kale ka dhigan in madax banaanida Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya aysan caga badan ku taagneen, maxaa yeelay Chapter 7 wax loo yaqaano ayay ku jirtaa Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ayaa toddobaadyo ka hor u gudbisay Qaramada Midoobey codsi la xiriira in Soomaaliya laga saaro Chapter 7 misna la baabi'iyo xafiiska Qaramada Midoobey. Halkii taa dowladda in laga aqbalay ay sugaysay, waxaaba lagu yidhi ergey cusub ayaan idinsoo magacawnay, Chapter 7-na waad ku sii jiri doontaan sannado badan oo soo socda. Waxay ka dhigan tahay taasi in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey aysan ku qanacsaneen sida ay wax uga socdaan Soomaaliya oo sii kala irdhoobaysa. Marka uu dalbanayo waddan inuu ka baxo gacanta Golaha Ammaanka ama qaab madax bannaan oo kale inuu u dhaqmo, waa inuu gaaraa isku filnaansho siyaasadeed, midnimo guda iyo dibadba isugu xidhan, amni isku filan, ciidan dhammaystiran, dhaqaalo waddanka uu isku maareyn karo. Intaba Soomaaliya xilligan waa laga gacansiiyaa oo Xasan Sheekh wuxuuba leeyahay taageeradaas la ii laba jibaaro, halka dhinaca kale uu codsaday in gacanta Qaramada Midoobay laga saaro oo dal madax bannaan oo kale oo isku filan lagula dhaqmo, iyadoo aysan qodobada oolinna ma jirta sabab ay Soomaaliya kaga bixi karta baa layidhi waxaa la yidhahda Chapter 7 oo ay ku jiraan waddamada ay ka socdaan dhibaatooyinka amniga iyo duruufaha dhaqaalaha iyo sidoo kale isku filnaansho la'aanta. Gabagabadiina markaaynu eegnana, jab weyn ayuu kala kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya kadib casuumaad uu u diray madaxdii hore ee waddanka iyo madaxda Puntland. Dhammaan dhinacyadaasi isaga oo wakiilanaya siyaasiyiin kale oo Soomaali iyo diblomaasiyiin heer caalami isugu jira ayuu ka codsaday in wadahadal ay ka aqbalaan dowladda federaalka. Ha yeeshee Puntland sidii hore loogu bartayba waxay ku tidhi: "Madaxweyne, haddaad rabto inaan kula fadhiisano, waa inaad marka hore dib ugu soo laabataa dastuurkii lagu wada joogay ee qabyada ahaa, wixii aad adiga qoratayna aad marka hore meel iska dhigtaa. Haddii xiskaasi uu kuu soo laabtay, diyaar ayaanu lahay inaan kula fadhiisano, balse inta ka horaysa aqbali mayno wax yar oo wadahadal ah ama sidoo kale in aan ka doodno siyaasadda waddanka." Dhinaca kale, mas-uuliyiinta madaxdii hore ee waddanka ee madaxweynayaashii hore oo sidaasi la mid ah loo diray casuumaadda inay dowladda federaalka shir la qaataan ayaa iyaguna sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu marka hore caddeeyaa in uu qalad ku dhacay kana laabtay qaladkaas oo ay ka mid tahay boobista lagu sameeyey dastuurka siday hadalka u dhigeen, iyo in sidoo kale madaxweynuhu uu aqbalaa in wax isla ogola dalkan waxaan ahayn aysan ka socon karin. Labadaasi go'aan waxay ku keenay Madaxweyne Xasan Sheekh in codsigiisii uu markaasi guul daraysto. Weli Muqdisho waxaa ka soconaya waxaa lagu sheegay shirka madasha wadatashiga qaran ee qabyada ah. Guud ahaana qaybtaasi ayaa intaasi ku qeeray. Wanaagsan wacan ayaanu leenahay ku xanaada Qiima TV, muuqaalka leegareeya. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.